Ilaahaasaanu mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyaga sharafta leh ee soo dhoweeyey isimadoodii qabanqaabada ku jira ilaa xalay iyo shalayba. Reer Xadhadhana oo aad baa u mahadsan tihiin. Horeyna waa noo soo dhoweyn jirteen, isimada waa u soo dhoweyn jirteen, waana u sooriyeyn jirteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa wixii khayr aad doonaysoon oo dhan inuu idin siiyo, wixii sharahee laga baqay oo dhanna Ilaahay idinka nabadgeliyo. Intan halkan joogta iyo inta dhashayna Ilaahay cafiyo. Dad iyo dunyo waxaad haystaanna Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii bukana Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Wixii bed qabana Ilaahay subxaana wa tacaala u taam yeelo. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Waad barakaysneedeen. Awalba waxaad ahaydeen dad magacna leh, muuqaalla leh, deegaankanna runtii ku leh door weyn. Inta aan ogahay reer Xadhadhan in maaragtay dadka ay wax taraan mooyaane wax dhibaatoo laga sheeganayo weligay ma maqal. Marka waxaan leenahay waa laydin og yahay, dadkuna waa is yaqaanaa. Dadka kalena waxaan leenahay ha lagaga daydo qofku inuu nacfina yeesho, ama magaaladu nacfi yeelato, ama deegaanadu nacfi yeeshaan, sida reer Xadhadhan oo kale, wax dhibaataana ayna yeelan oo dhibaatadooda dadka ay ka haystaan. Tolweynaha iyo dadka islaamka iyo ehelkaba saasaan kula talinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, wixii laydin odhan lahaa, ama mahadcelin ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama dardaaran ha noqoto, isimadii iga horreeyey baa idin yidhi. Iyaguna maaragtay inay idin yidhaahdaan way ku faraxsan yihiin. Idinkuna hadalkooda insha Allah waad weelaynaysaan. Hadalkii markaa isimada saasuu u badan yahay, saasuu nagaga dhan yahay. Dardaarankeenana horeynu u dardaarannay. Waxa weeye wixii khayra ee maslaxad inoogu jirto, ee ama dan aakhira inoogu jirto, ama dan adduunyo inoogu jirto, waa inaynu iska kaashannaa oo isugu dheganuglaannaa, oo qof waliba uu ogaadaa meesha uu taagan yahay inuu mas-uul yahay. Qof aan mas-uul ahayni ma jiro. Qofka reer mas-uulka ee reerkiisa mas-uulka ka ah, ee reerkiisa mas-uuliyaddiisa ka soo baxa ee wanaajiyaa, dhammaanteen mas-uuliyadda aynu leenahay buu qabtay. Nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qofkii wax ka qabta, wiilka qoriga sita ee reer Xadhadhana ama reer Maygaaglaah ama reer Sool joogtaa ama reer Hurfadhiya ee wax dayacan arka, ama qof maaragtay xoolo ka soo lumeen arka, ee nabadgeliya, ee caana siiya, ee biyo siiya, ee tilmaama, mas-uuliyadda isimadu hayaan mas-uuliyad lamida u qaatay. Dardaarankeennu waa in qof walowba aad mas-uul tahay. Qof walowba waa inaad mas-uul tahay, waa inaad mas-uul ka tahay wixii aad hayso. Waa inaad mas-uuliyaddaadu ku tustaa haddii aad shaqaynayso waxa aad shaqaynaysaa inay noqdaan wax adigana ku anfacaya, aakhiradaada iyo adduunyadaada anfacaya, dadkaagana anfacaya. Ballanteennu sidaa weeye. Ballanteennu waxa weeye wax allaalo wixii shar ah, ha yaraado ha badnaado, inaynaan ka shaqayn dhexdeenna, inaynaan ka shaqayn wax shara deriska, inaynaan ka shaqayn wax shara, wanaag inaynu ka shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, oo waxa marka aad samaynayso aad u samayso Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qof walbaba Ilaahay waad garanaysaa, candhuuftaa ma liqi karaysid haddaan Ilaahay kuu fasixin. Waxaynu isu wanaajinaynaa innagu gudaheenna, waxaynu u wanaajinaynaa deriska, waxaynu ugu baaqaynaa nabadda. Ilaahay baynu ku raali gelinaynaa subxaana wa tacaala. Dardaaranka iyo talada aan idin siinaynaa waa sidaas weeye. Nabaddaa siday simadu u sheegeen aynu ku baaqayno. Walaalaha dhibaatayna kala gaadhay, laakiin dhibaatadayna kala gaadhay 90% waxay ku saabsan tahay siyaasad. Waa idin xukumaynaa iyona xukumi maysaan bay ku saabsanayd. Nin siyaasi oo madaxweyne sheeganaya, wasiir sheeganaya, taliyo ciidan sheeganayaa waday. Tii hadda meel bay taallaa. Bal haddii laga qaado waynu arki doonnaa. Dariiq siyaasadeed bay noogu furayd. Nabaddaa aanu ka digaynaa waxaa weeye taa iyagaa haya. Nin baan maalin waxaan ka maqlayey isagoo le reer Sool iyagaa midada daabkeeda haya, nabaddan iyagaa haya, colaadan iyagaa haya baan ka maqlayey. Runtii ma ahayn runtii. Maalintaa ninkaasi hadalku lahaa been bay ahayd. Sababtu waxa weeye rag buu gurigiisa intuu hor fadhiistay oo madfac ku hogaaminaya la dhacayey buu wuxuu yidhi nabaddana idinkaa haya. Maalintaa been bay ahayd. Maanta iyagaa haya. Hadday gurigoodaa joogaan oo inaga maqnaadaan, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay. Hadday soo dhaqaaqaan oo xaggeenna soo aadaanna, nabaddu waa duulaysaa. Waa arrintaa dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed.
Kan annagu aanu ku baaqayno oo aanu weliba jecel lahay in la helo oo aanu ku celcelinayno oo markii 10aad iyo markii 20aad aanu ay waxgaradku hadleen, dadkaa shacabka ee deriska ah ee xoolaha dhaqanaya ee biyaha iyo baadku ka dhaxeeyo inaanay isdilin weeye. Waa ku celinaynaa maantana siday isimada ku celiyeen. Annagu nabad baanu idiin haynaa, mid runaannu idiin haynaa, mid walaalnimaannu idiin haynaa, mid derisnimaannu idiin haynaa. Idinkana taasaannu idinka rabnaa. Taa inaad u soo diyaargarowdaan baanu idinka rabnaa. Dhibka iyaga waa idinka haysanaynaa, dhibkiina inaad naga haysataan baanu rabnaa. Biyaha iyo baadka inaynu wada daaqnaanu rabnaa. Coodanle iyo degmada Xadha inay kala nabad galaan baanu rabnaa. Kuwa lamidkiina inay kala nabad galaan baanu rabnaa. Arrintaa arrin la qarinayo iyo arrin Facebook looga amar qaadanayo ma aha. Qofka Facebook uga amar qaatowna, wiil ama Maraykanka jooga ama Yurub jooga, carruurtiisa iyo geeliisa iyo deegaankiisa wiil ninka uga amar qaatow eela Facebook iyo commenti baa la soo qorayowna, taladaa waad ka noqonaysaa. Wiilashana annagu waxaanu leenahay, kuwa annaga ah ee hadalka si xun u qoraya ka daayaanu leenahadoo annagaa u odayaala, nabad baanu ugu talinaynaa. Haddii nabadda la waayana way garanayaan dadkani maaragtay wixii meeshaa ka imanayee. Dadka sida xun u hadlayo, hadalkiinu waxba tari maayo, lana qaadan maayo. Adiga unbaa afkaagii iska xumeeyey. Deegaankana dadka jooga ayaa ka taliya. Xaqiiqadu sidaas weeye. War arrintu saas maaha. Dadka jooga adeer ka taliya. Ninkii si wacan u hadlaya ee dadkiisa caawinaya ee dadkiisa ugu hiilinaya waxa xirfadda u yaqaano ee xumaanta kaga difaacaya ee hadal saxa ugu hiilinaya, weliba aan caytamaynin. Annagu cay in lanoogu hiiliya ma rabno. Maya, cay waxayna taraysaa? Annagu in dadkaa deriska ha la caayo oo la yidhahdo reer hebel baa sidaasa ama reer Isaaq baa sidaasa in la yidhaahdo uma aragno wax macno leh. Waxaad ku hiilinaysaa wax macno leh oo dardaarana oo dacwad ah oo wax sheega, waa u fasaxan tahay. Laakiin nabadgelyada halkan reerkaa inaanu deriska nahay, halkan waxaa deris ah nima leeyahay Solomadow. Reerkuna waa noo kala duwan yahay, deegaankuna waa noo kala duwan yahay, lakin wax kaloo noo kala duwani ma jiro. Qodax inay muddo ma rabo, qodax wax ka weyn iska daa. Qodax inay muddo lama rabno, wax ka weynna lama rabno. Hadday yeelaan nabad bay ahaanayaan. Gabdhahaanu ka doonaynaa, gabdhahaa naga soo dooneen, deris baanu ahaanaynaa, walaalahaanu ahaanaynaa. Annaga saasaad nagu ogaanaysaan. Wiilka Facebooka ka cayagtamayowna arrintaa waanu kaa diidnay, kaama yeelayno. Ballanteennu sidaas weeye, waa inoo nabad. Waxaan u malaynayaa haddii oon aan siyaasadi karin, siyaasad baa la sheegayaayo, dad baa waxay leeyihiin siyaasad, niman siyaasiyiina ku dhex jiro oo waxay leeyihiin dagaalama oo dadkaa idin dhowna guba, idinkuna gubta. Haddaan kuwaasi kharribin, waan garanayaa sidaan u garanayaan u garanayaa nabadda sidaanu annagu u garanayno inay u garanayaan, waana ka helaynaa si aan anigu u malaynayo. Malahaygu saas weeye. Ballanteennu halkaasay inoo taallaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Isimada shaqada badanna soo qabtay, marinka dheerna soo maray. Runtii anigu waa la joogo markii fariinta Xadhadhanku ay noo timid, aad bay ugu farxeen oo reer Xadhan ay yidhaahdaan waanu casumaynaa. Way ku farxeen, aad iyo aad iyo aad bay maaragtay ugu farxeen. Sababtuna wax weeye jacaylka iyo kalgacalka. Isimadana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa shaqada badan ee aad qabateena adag miisaankiina xasanaadka inuu Ilaahay inoogu daro. Aad baa u mahadsan tihiin. Isimada dhallinyarada ahee la yidhi ardaadhig bay diyaar u yihiina, waxaan odhan lahaa dhinaca iga marinay soo maraan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaddii baynu aadaynaa. Allah idin barakeeyo.